Arrinka Gaza ayaa weli taagan, iyadoo dadka la leynayo, islamarkaasina dowladda Israa'iil ay sameynayso qorshayaal ay ku dooneyso inay weerar baahsan ay mar kala qaado. Dhibaatadii ugu dambeysay waxay ka dhacday halka Rafax iyo weliba Khan Yunis oo laga soo saaraya meydad aada u fara badan. Ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey, wararku waxay sheegeen 283 meyda in laga soo saaray oo xabaalwadareeda marka la fiiriyo isbital la yihahdo Al Nasar oo ku yaala aagaasi. Horey ayaa waxaa loo soo saaray 50 ah dad isku meel lagu wada aasay, maadaama aan meesha la geli karin oo ciidamada Israa'iil ay joogeen. Ayay maalmihii ay ka baxeen kadib qolyaha u dagaalanka dhinaca rayidka iyo gargaarkooda ay tageen goobahaasi oo ay meydadkaasi markaasi ay soo saareen da' walba isugu jirta. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan culeysyo xoogle inay jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey oo dadka si aada loo beegsanayay marka la fiiriyo dhibka xoogga leh ee Gaza ka jiray, iyadoo dhinaca kalena hore loogu sheegay dowladda Israa'iil inaanay marna isku dayin inay dadka cunaqabatayn saarto xagga cunnada ah oo ay hubka iyo dagaalka u adeegsato qaabkii cunto bixinta iyo kaalmadii baniaadanimo. Lix albaab oo Gaza gasha oo Israa'iil ka timaada ayaa loo sheegay inay dhammaantoodba ay furaan si markaasi dadku ay fursad u helaan. Dadka la laayay ayaa aada u fara badan oo ilaa 35,000 kor u dhaafay, iyadoo 77,200na dhaawac uu gaarayo. Marba marka ka dambeysa dhib xoogle ayaa ka jira guud ahaanba arrinka Gaza, oo loo arkayo iminka in weliba Israa'iil iyo Netanyahu ay isu diyaarinayaan weeraro horleh. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wararka ka imanaya magaalada Washington, waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay qorsheynayso barnaamij cunaqabateyn lagu saarayo qeybo ka mid a ciidamada Israa'iil oo loo tirinayo inay jirdil iyo dhibaato xoogle ay geysteen, gaar ahaan kuwa iyagu dhulka horay dadka loo dejiye ka tirsan oo ah kuwo ku abtirsada Orthodoxiska Jewishka. Wararku waxay sheegeen in ciidamadaasi la ogaaday inay dhib xoogle ay geysteen iyo dhibaateyn, taasina ay keentay in markaas Maraykanku uu sheegay inuu qorsheynayo cunaqabateynta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu gaashaanka u dareeri doono go-aan kastoo Ameerikaanka ka yimaado cunaqabateyn dhinaca militariga. Nin kale oo isagu golaha dhinaca dagaalka ee dalka Israa'iil madax u ah oo lagu magacaabo Benny Gantz ayaa la xiriiray xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Antony Blinken oo ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan cunaqabateynta la maagan yahay ee ciidamada Israa'iil qaarkood markaasi lagu soo rogayo. Guud ahaanba xaaladda Gaza ayaan wanaagsanayn, iyadoo bishii toddobaad ay marayso, dhibaato xooglena ay ka jirto marka la fiiriyo oo biniaadanimo, taasoo horay aan adduunka uga dhicin ama aan loo arkin. Wararka soo baxaya waxay ishaaca ka qaadeen in baaritaan la sameynayo oo madax bannaan oo ku saabsan eeddii ay soo jeedisay dowladda Israa'iil oo ahayd in shaqaalaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka howlgala gargaarka Falastiin ay ka qayb ahaayeen dhibaatadii dhacday 7-dii Oktoobar, oo baaritaan madax bannaana uu jiray, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay gaar u baaraysay eedda ay soo jeedisay dowladda Israa'iil, ayaa baaritaan madax bannaanaa lasoo gabagabeeyey. Baaritaankaas ayaa waxaa lagu ogaaday haba yaraatee inaanay wax markhaatiya dowladda Israa'iil u haynin in shaqaalaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la shaqeeya qeybta markaa taageerta Falastiiniyiintu aanay wax luga ku lahayn haba yaraatee weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar ee lagu waxyeeleeyey gudaha waddankaasi Israa'iil. Haweeneyda baaritaankan iyadu hogaaminaysa ee madaxda ka ahayd oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Catherine Colonna ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in haba yaraatee wax markhaatiya aan loo haynin eedda ay dowladda Israa'iil soo jeedisay. Baaritaanka madaxa bannaan ee haweeneyda Catherine ay markaasi horseedka ka ahayd waxaa kaloo ka qayb galay saddex machad oo ku saabsan kana shaqeeya arrimaha xuquuq bini'aadamka iyo sharciyada bini'aadamka oo iyagu ka kala tirsan macadyadaasi wadamada la isku yiraahdo Nordic oo kale ah wadanka Sweden, wadanka Denmark iyo wadanka Norway. Arrinkan ayay haweeneyda Catherine Colonna waxa ay ku tilmaantay inuu yahay mid loo baahan yahay wadamada hore u joojiyey lacagaha ay siinayeen Qaramada Midoobay qeybta u qaabilsan oo kaalmeynta Falastiin inay markaasi ay dib u bilaabaan, mar haddii haba yaraatee wax markhaatiya aan loo haynin eedda ay soo jeedisay bishii Janawari dowladda Israa'iil oo ahayd shaqaalaha Qaramada Midoobey ee la shaqeeya Falastiin inay ku lug lahaayeen weerarka Israa'iil 7-dii Oktoobar lagu soo qaaday. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna gaar u wada barnaamijkaasi. Wadamo ayaa jira horey u joojiyey gargaarka la siin jiray Qaramada Midoobay qeybta ugu qaabilsan dhinaca gargaarka Falastiin, laakiin markii dambe ayagu dib u bilaabay, sida wadamada Canada, wadanka Ireland, wadanka Australia iyo Midowda Yurub. Waxaa sugayay go-aankan isaga ah iyo go-aamada lamida ee dhinaca baaritaanka Maraykanka horseed ka ahaa lacagta la joojiyey iyo weliba Australia, Italy, Netherland iyo weliba Jarmalka oo la sheegay mar dambe inay bilaabeen.